Magaca Garguurtay ma ahan erey caytimeed, ma ahan ammaan, ma ahan waxaan jirin oo ay dadku iska alifeen, ma ahan. Xasan magaca familkiisa ayaa la yidhahdaa Gurgur. Saxaaf, madaxweynaha ayaad u gafaysaa, maxay tahay hadalkani? Lagaama baran, adaa Gurguurta ah ee Xasan sidaa ha ku oran, iyo kuwo kale waxay qayb ka ahayeen commentiyo barnaamij aan xalay baahiyey, iyadoo ay dadku qaarkii u arkeen dembi ama erey caytimeed ereyga Gurguurte ama Garguurte. Haddaba xagee buu Xasan Sheikh, madaxweynaha waddanka Soomaaliya 4ta sano soo socota, kaga yimid magacaasi? Ma wax lagu caayaa, ma wax lagu ammaanaa, mise waa wax uu isagu leeyahay oo aan caay iyo ammaan midna ahayn? Ereygaasi sidaan dareemaya Xasan kama xanaaqo. Magacaasi sidaan ogahay anigu Xasan kama xanaaqo, sababtoo ah waa magaca familkiisa, magaca aabihii loogu yeeray, magaca awowihii loogu yeeray. Xasan kama fadli badna kamana fiicna aabihii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan, waqtigii waayo ha idin wacnaado. Saxaaf Channel ayaad saani igala socotaan, aniguna waa Saxaaf. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeenan kale waxuu ku saabsan yahay dacwad aada u xoogan oo ka yimid taageerayaasha madaxweynaha 4ta sano soo socda, mudane Xasan Sheekh Maxamuud Garguurt. Haddaan raacinaya dacwaddaasi ayaa waxay ahayd ereyga ama magaca Garguurta. Xalay waxaan baahinayay barnaamij ku aadanaa ra-iisul wasaaraha cusub oo intaanay dadka ogaan in lagu dhawaaqay aan usii sheegayay, islamarkaana aan u caddeeyey qofka uu ahaa. Haddeer si toos ayay dadka uga daawanayaan baraha bulshada, idaacadaha iyo dhammaanba ra-iisul wasaarihii aan xalay uga warbixiyey, islamarkaanaan u sheegay. Dad aanan garanayn waxa uu yahay magaca Garguurte ayaa dacwado kala duwan soo gudbiyey. Dadkaasi waxaa ka mid ah dad saaxiibo ila ah oo markii barnaamijka ay daawadeen caadi ii soo wacay, iyo qaar ka mid ah dadka daawadayaasha ee kommentiyada ila soo hadlay. Intaa waxaa dheer, markii aan barnaamijka duubayey, dad aan wada joognay oo saaxiibaday ah ayaa waxay igu yidhaahdeen, "War ereygaa kareeb, ereygu waa erey caaytimeed." Marka intaas ayaan rabaa in muuqaalkaygan kani aan uga hadlo markana iyadoo dhammaystiran. Dacwado iyo dood aada u fara badan ayaa ka yimid ereyga Garguurte. Waxa ay dad badan oo qeybta commentiga igala soo hadlay habeenkii xalay ay igu dhaliileen isticmaalka magacaasi, iyagoo u haysta inuu yahay erey caytimeed ama gef loo geysanaya madaxweynaha cusub ee waddanka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay aqoonta gaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo anigu naga dhexeeya? Goormaan bartay? Xiriiro wada shaqayn oo na dhex marayna ma jiraan? Magaca Garguurtana xagee buu ka yimid? Marka hore Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aqiinay inta bulshada Soomaaliyeed aysan baran 80%, markii laga reebo dadka la deganaa xaafadda oo si shakhsiyan u yaqiinay, laakiin aan u aqoon xilka madaxweyne ama xilka xisbiga oo uu xilliga hayay. Xasan xilligaa ka hor ayaan bartay oo waxaan ahayn dad deegaan ama xaafad wadaaga. Waxaa intaa dheer in Xasan familkiisoo idil aan si toosa u garanayo. Aqoontaasi waa ka hor inta aanan saxaafadda aniguna soo galin, isaguna uusan madaxweyne noqon. Markii aan saxaafadda kusoo biiray, waxaana dhex maray wada shaqayn aada u fara badan. Waxaa qayb ka ahaa wada shaqayntiina dhex maray ololihiisa doorashada. Ka hor ololihiisa doorashadana waxa uu qayb ka ahaa aqoon-yahanadii aan ku wareysanayay idaacadda Radio Sahan oo xilligaa ku taalay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Markii ay ku tiilay degmada Shibis, deegaan ahaan ayaan isu garanaynay, laakiin markii Xamar Jajab idaacadda loo raray, waxaana dhex maray wada shaqayn, maadaama shaqada uu hayay ay u baahnayd idaacad ama meel warbaahineyd oo laga baahiya, islamarkaana waxqabadkiisa laga sheego. Wada shaqayn ayaana dhex martay. Waxaan kaloo idin caddaynayaa, habeenka uu noqonaya madaxweynaha, habeene yar oo ka horeeyey ayuu igala qayb galay barnaamij la magac baxay doorashooyinka oo Sahan Radio aan ka baahinayay, oo xilligaasi Sahan ahayd idaacaddii ugu horreysay ee bilowda barnaamijyada tartanka doorashooyinka. Xilligaasi Farmaajo oo ra-iisul wasaare ah ayaa ka baxay qadka, doorashooyinkii ayaa yimid oo wax yar ka harsanaa. Xasan rajo kama qabin xilligaa inuu noqdo madaxweynaha waddanka Soomaaliya.
Laakiin habeen walba waxaan samayn jirnay tartamo aan bulshada usoo bandhigayno oo labo musharax ay ku loolamayaan. Xasan musharaxiintaas ayuu ku jiray, xitaa in uu nala soo hadlay si gaar wuu noogu mahadceliyey. Markii laga reebo arrimaha kale ee gooniga, dadka xilliga aan ku tartansiinaynay oo aan ka tarjamaynay markii wadanka hal qof iyo cod uu gaaro waxaa ka mid ahaa madaxweynihii xilligaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihiisa xilligii hore oo isagu keenay oo xilliga ahaa madaxweynihii haatan xilka ka tagay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo dadkaasi qayb ka ahaa oo ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbigaasi isagu madax ka ahaa, musharaxiintana ku jiray, khaasatan kuwa isbedel doonka. Sidoo kale dadka xilligaa tartamayey waxaa ku jiray nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Baadiyow oo ahaa shaqsigii ama ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee waxbarashada wadanka Soomaaliya keenay ee ku dadaalay iyadoo burbur wadanka ka jiro in Soomaalida uu waxbaro. Dad kaloo aad u fara badan xilligaa way ku jireen, laakiin afartan shakhsi ayaa ahaa kuwa ugu cadcadaa. Waxaa ku jiray, sidaan dareemayo, shakhsiyaad waalidiintooda madaxweyne kasoo noqday wadanka, kuwa ka tirsanaa maamulada wadanka ka jira iyo dad aad u fara badan. Intaa markii laga soo tallaabay Xasan, doorashooyinka markii laga soo tago, waxaa jirtay xilli uu idlaaday mandate-ka AMISOM oo aan barnaamij ka sameeyey anigu shakhsiyan, islamarkaana barnaamijkaas aan ugu talagalay in ay igala qayb galaan xildhibaanada xilligaa jiray. Ayaa waxaa dhacday Xasan inuu soo codsaday xitaa inuu barnaamijka ka qayb galo, islamarkaana aan u tixgelinay maadaama uu ahaa musharax, islamarkaana xisbi uu waday, bulshadana waxgaradkooda iyo dadka ay dugaashanayeen oo ka tirsanaa. Xasan intaasi aqoon baan isu leenahay. Markii intaa uu soo idlaaday, Xasan wuxuu noqday madaxweynaha waddanka Soomaaliya oo jadwal isbedel doon ah oo ay dadku mucaaradsanaayeen ama ka soo horjeedeen Sheekh Shariif ayuu Xasan ku soo baxay inuu ku noqdo madaxweynaha waddanka Soomaaliya. Laakiin ma jirin sheekooyin ka badbadisa iyo ololooyin kale oo aada u fara badan oo xilligaasi Xasan u waday ma jirin, markii laga reebay in idaacadaha loo qeybiyey waxqabad yar iyo weliba ololo doorashooyin oo ay lacago ku qaadanayeen idaacadaha Muqdisho. Xasan sidoo kale waxay isu dhawaayeen oo saaxiibo gaara ay ahaayeen milkiilaha Radio Sahan. Xasan madaxweynuu noqday isagoo 2 sano iyo bar ama 3 sano haya. Malaha xilligaa inay ku aadan tahay ayaan u malaynaya, ayaan wadankii kasoo tagay aniga. Ma jiraa qof daawanayo oo aqoon intaa ka badan u leh Xasan? Isma lihi. Haddii uu qof farta taagana, waxa uu sheegan doonaa deegaanka uu Xasan deganaa markii hore iyo markii dambeba oo laba deegaan kala ahaa. Haddii aad caddayn u baahan tahay, waxaad soo qaadan kartaa ololihii doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeeyey. Hadalkiisii ugu horreeyey wuxuu ahaa: "Anigoo maraya isgooska Manabolia, burbur aada u xooganna uu jiro, meel kasta ayaan fiiriyey, waxaan ka waayey arday buug iyo qalin wato." Waa 91-kii iyo 92-kii ilaa iyo afartii ayuu ka hadlayaa Xasan. Soo waxaa taa caddayn ay kugu filan tahay ka hadalka Xasan isgooska Manabolia xiriirka wanaagsan iyo aqoonta badan aan u leeyahay.
Subax anigoo taagan isgoyska Maanabolio 1992-kii ayaa waxaa ii muuqan waayey arday sita buug ama xiran dhar iskuul oo kalahaya. Murugadii iyo walwalkii aan maalintaas Maanabolio ka qaaday ayaan ku garwaaqsaday in waxbarasho la'aanta darteed dhallinyaradu halis ku jirto, dalkana halis ku tahay haddaan xal loo helin. Dabley hubaysan oo degganayd sarti Maanabolio ayaan ka codsannay in ay noo banneeyaan daarta. Waxaa sidaas ku furnay iskoolka aan u bixinnay Muqdisho Primary School.
Aan u imaado dacwaddii iyo doodii ka dhalatay magaca Gurguurte. Magaca Garguurtay ma ahan erey caytimeed, ma ahan ammaan, ma ahan waxaan jirin oo ay dadku iska alifeen, ma ahan. Xasan magaca familkiisa ayaa la yidhahdaa Gurguurte, khaasatan abihii Sheekh Maxamuud Gurguurte ayaa la yidhahdaa. Xasanna wuxuu noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud Gurguurte. So waa magac family name ah. Hadda haddii aad tiraahdaan Ridwaan Maxamed Saciid Saxaaf, Saxaaf erey caytimeed waa miya leeya? Maya, waa family name, mulaqab ay familkiisa lahaayeen. Aabihiisa lahaa, awowihiisa lahaa, isagana waa uu leeyahay. Ereygaasi sidaan dareemaya Xasan kama xanaaqo.
Magacaasi sidaan ogahay anigu Xasan kama xanaaqo, sababtoo ah waa magaca familkiisa, magaca aabihii loogu yeeray, magaca awowihii loogu yeeray. Xasan kama fadli badna, kamana fiicna aabihii, maadaama magacaas uu watay, isaguna waa uu sitaa. Laakiin dad aan garanayn inuu magaca Xasan familkiisu yahay Garguurte ayaa dacwad iyo dood keenay. Si aan u qanciyo ayaana muuqaalkan u duubay. Waxaan filayaa laga bilaabo maanta haddii aad aragto qof leh Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte inaad dhihi doontaan, "Yes, qofkan ilaa iyo family name ayuu geeyey, wuu saxay." Ilaa iyo shan iyo lix ilaa iyo toddoba ayaan tirin karaa, iska badaa inaan halkaa ku ekaaday. Muuqaalkan muhiimadiisu wuxuu ahaa inaan caddeeyo in Garguurta aysan ahayn wax cay ah, laakiin uu ahaa magac sax ah oo Xasan Sheekh Maxamuud familkiisu ay leeyihiin, isagana magaciisa dambe u raacay. Waxaan filayaa inaad dib u laabatay, xishood badanna uu ku galay markii aan kuu sharxay magacaasi halka uu ka yimid iyo Xasan isbarashadeenii, wada shaqaynteennii, wada jirkeennii, wada degnaanshadeennii iyo waxyaabo kaloo intaa kasii fara badan. Waxba kugu dhaliili maayo, caadada Soomaalida intaa ahayd waan ogahay, waan isku ognahay haddii aan Soomaali nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiin.